Maanta saa arkaysaan, sariirtii ugu horreysaa la sameeyey waxay ka samaysan tahay biraha tirada badan oo wada xooga badan oo maaragtay aada looga taxadaray. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago farxad aan idinkaga hayo machadkii aynu u dhisaynay dadka danyarta ah, agoonta, dadka miyiga laga keenay, cid walba isugu jiray, carruurta yararka lagu barayay diinta Ilaahay iyo maaragtay axaadiista Rasuulka sal Allahu alay wasalam, tarbiyadda wanaagsan lagu siinayey. Machadkii aynu ka bilownay asaaska maanta wuxuu marayaa inaynu u samayno sariirihii ay carruurta ku seexan lahaayeen. Maanta waxaad arkaysaan waa sariir loogu talagalay carruurta oo laba dabakha. Dabakii sare waa kanaa, saa arkaysaan, kii hoosena waa kanaa. Laba ilmood ayaa seexan doona. Wuxuu leeyahay jaranjartaas ayuu leeyahay, cunug yarka uu ku fuulayo ku seexanayo, joodari baa loo saari doonaa. Waxaan rajaynaynaa in ay ka soo bixi doonaan carruur dalkan iyo dadka anfaca. Shaqadan quruxda badan waxaa maanta qabanaya Garacad baa lagu qabanayaa, Allaala Workshop xarun la yidhaahdo oo lagu sameeyo biraha albaabada. Sidoo kale albaabada naga caawisay machadka ah, wax badan oo machadku u baahnaana gacan bay ka geysteen oo deyn bay nagu siinayeen ilaa maalintaan bilowno ilaa maanta. Lacag tira badanna waa nagu leeyihiin. Weliba iyadoo ay nagu leeyihiin bay haddana maanta sariirihii noo samaynayaan. Maanta waxaan kugu soo bandhigay sariirtaan aa arkaysaan ee labada dabaq ka kooban, dabakhan hoose iyo dabakhan sare. Waxaa laga yaabaa ilmaha maanta wax ku baranaya inuu ku dhammeeyo waxbarashada, diinta Ilaahay ku fidiyo, mid kale berri ku seexdo, ay jirto qarni inay jirto wakhti badan in micnaha la haysto, la isticmaalo baa laga yaabaa. Waxaan rabnaa marka sariirahan maanta inaad ka soo qayb qaadataan. Ujeedka idin weyn inaan idinkugu nimid waxa weeye, sariirahan deyn baana looku samaynaya, maadaama aanna gacanta waxba ku hayn. Allaalaan ku dhegnay, waxaan nidhi noo carruurta dhulkama seexin karnee, noo samee sariiraha, guryuhuna waa nugu ciriiri haddaan labalabadaa la isu saarin. Wuu naga aqbalay. Maanta saa arkaysaan, sariirtii ugu horreysaa la sameeyey waxay ka samaysan tahay biraha tirada badan oo wada xooga badan oo maaragtay aada looga taxadaray. Sariirtan laba qof baa ku seexanaya, qiimaheedu waa $160, waana laba sariirood. Waxaan marka rabnaa haddaad awoodaan, qofkii awooda inuu hal sariir naga bixiyo oo $160 ah, kii aan awoodin 160 kala bar waxa weye waa 80 iyo 80, $80 iyo $80. Laba qof baa bixin karta hadday rabto, saddex baa bixin karta. Waxaan idinka codsanayaa inaad sariirahan maanta oo gebagabadii maraya nagala qayb qaadataan. Waa sariirtaa ay ujeedaan oo loogu talagalay ciyaalka. Kuwa iyaga waxaan u gadaynaa sariiro, guryo qurux badan baan seexinay, kuwaana waxaan rabnaa sidoo kale inaan uga farxino. Waxaan idinka sugaynaa marka inaad qayb nagala noqotaan. Waa 25 sariirood saan rajaynayno hadda inta aan rabno inaan waxayno. 25-kaas sariirood oo min $160 ah, wixii awooddaadu ay tahay qayb nagala qaado. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa idinka warsugi doonaa. Lambarka halkan kuu qoran ayaad WhatsApp kala soo xiriiri doontaan. Waa sheikha gacanta ku haya xaruntan lambarkiisa. Sidoo kale lacagtaa kusoo diri kartaan, wixii information aad rabtaan baa kala xiriiri kartaan. Gebagabadii baan maraynaa, faatixaysigii, wax la yidhaahdo xafladdii furitaanka, buraaqo badan baa jirta insha Allahu tacaala. Meeshana waa aragteen qaabka quruxda badan ee loo sameeyey, sida loo diyaarshay. Waa dad Soomaaliyeed waxaa sameeyey. Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa laga yaabaa waxa maanta aad bixinaysaan inayna dareemayn berri, laakiin wax ka weyn Ilahay agtiisa aad kaga heli doontaan. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.